Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn Victor Gyokeres. Ugu dambeyn mar kale waxaa soo hadlay madaxweynaha Sport Lisbon, qiimaha uu ku baxayana ayuu soo sheegay, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal ayaa laga soo diiday 15 milyan daaficii Valencia ay ku doonaysa, balse heshiiska shakhsiga ayay la gaareen, saaxiibayaal. Ayna heshiiskaasi halkuu maraya waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Chelsea oo 45 milyan u bandhigtay golhayaha Aston Villa Emiliano Martinez, iyna maxay kala kulmeen? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Caawa ciyaarta dhexmari doonto Inter Miami iyo weliba Paris Saint Germain waxaa xiisaha ugu weyn u yeelaya Nuno Mendes iyo weliba Lionel Messi oo la leeyahay caawa maxaa dhexmari doona, saaxiibayaal. Wax badan aan dul istaagi doonaa Darwin Núñez oo Liverpool sheeka idinkaga hayo, Chelsea maxaa ka cusub, waxaasoo dhan waa dul mari doonaa, saaxiibayaal, barnaamijyadii ugu dambeeyey ee cayaaraha ay taagan. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya, haddii aad cusub tahay, inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saar, si aa ula socotid muuqaaladeena joogtada ah ee maalin walba halkan aanu soo gelina, saaxiibayaal. Waa hagaag, aan ku hormaro, saaxiibayaal. Isbeddel cusub ayaa ku imaaday Victor Gyokeres. Madaxweynihii Sport Lisbon ayaa haatan mar kale soo hadlay. Waxaa la weydiiyey Victor Gyokeres qiimihiisii misku fahanteen oo 60 milyan plus 10 milyan oo add-ons ah miyuu ku bixi doonaa? Jawaabta uu bixiyey waxay noqotay maya, marnaba ha suginina. Horeyna waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaa, Victor Gyokeres ma ku bixi doono 60 milyan plus 10 milyan. Way fahanteen, soo maahan? Ninkaa qiimihiisu 100 milyan ma geynayo dhaha, 100 milyanna ma ku xujeynayo. Heshiiskiisa lagu burburin karo waa 100 milyan, boqolkii dadka kuma xujeynayo waaye. Waxaa u baahanaan doonaa ninkaa marka ugu yaraan 75 milyan plus 10 milyan oo add-ons ah, 85 milyan xisaabta isku tagay dhaha. Mi fahmaysiin? Haa, intaas kooxdii haysato dhahay markaa waa la xaajo karnaa. Sidoo kalena meesha kama uusan saarin in Victor Gyokeres xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeyay uusan Lisbon usii ciyaari doonin, laakiin wuxuu dhahay waa in qiimaha saxda miiska lasoo saaraa. Suuqa wuxuu dhahay baryahan waa ka warqabtiin, wax badan baa ka dhaca. 65 milyan ayay Arsenal kasoo bixisou dhahay Zubimendi oo 6 bilood ka yar ninkaa lagu magacaabay Gyokeres. War aniga xisaabtiisa saas ulama soconine, ma 6 bil bis uu ka yaryahay Zubimendi? 6 bil bis ninkan ka yar 65 milyan ay ka bixisou dhahay Arsenal. Sidoo kalena United 75 milyan ayay ka bixisou dhahay Matheus Cunha. Marka Gyokereska a aragteen ee dilaaga ee waxaa aragteen qabanayo, suu nimankaas ula qiimo noqon karaa waa macnaha ama ula dhawaa karaa, waa inuu ka sarreeyaa. Hadalka madaxweynaha waa cad yahay, beesa fiicanay rabaan kooxday rabto inay ninkaa Lisbon kasoo qaadato. Saaxiib yaal, ha kusii tala gasho, wax muran oo yaala male. Waa Arsenal, United, Liverpool way ku jirta barnaamijka ayada, xitaa Juventus, wax allaala kooxii doonayo o dhan madaxweynaha marka loo cadeeyay, saaxiib yaal. Sheeko waa taa. Marka halkaas aan Victor Gyokeres iyo wixii updatekiisa ah halkaa kaga tago, saaxiib yaal. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay dirtay 15 milyan oo ay ku dooneysay difaaca kooxda Valencia ee 20 jirka ah. Ninkan waa laga soo diiday 15-kii milyan ee Arsenal ay dooneysay, laakiin warka farxadda leh ee reer Arsenal u haya waxay tahay in heshiiskii shakhsiga ay xidiga la gaareen, yacni xidiga looga ku xirteen, meel ay dhigteen inta sanoo saxiix lahay, wixii booska haddii loo hayo, hadduu bench yahay, waxaasoo dhan Arsenal waa isku fahmeen. Xidigaana keliya Arsenal iyo kooxdiisa Valencia inay heshiiyaan ayuu sugayaa, saaxiibayaal. Kooxda Valencia Arsenal waxweyn muu dhexeeyo, 5 milyan bisa u dhexeyso. Valencia waxay doonaysaa 20 milyan in miiska loo soo saaro, saaxiibayaal. I don't know add-onska ma extra ku noqon doonaan mise add-onska 20-ka ba ku jiri doonaan, waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Marka Arsenal waxaa laleeyahay waxaa laga sugayaa inay macnaha inay kordhido lacagaha xidigan ay ku doonayso, markaas ayaa la aaminsanyahay inuu heshiiska soo afjarmi doono. Marka reer Arsenal isdejiya, playerkan daafaca dabcan waa back up oo ma ahan ciyaaryahan booska koowaad hore ka ciyaari doono. Arsenal dhankeeda ugu dambeyn mari doonaa sida aniga aaminsanahay. 20 milyan lacag badan maahan, Arsenal inay bixi doonta aaminsanahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka Chelsea maxaa ka cusub? Haddaay waxaan idinla wadaaga João Pedro sheekadiisii weli waxma iskama soo kordhin. Emiliano Martinez wararkiisa way is soo tarayaan, saaxiibayaal. Majaladaha qaar 42 milyan ay leeyihiin, kuwa qaarna 45 milyan ayay Chelsea ugu bandhigtay inay rabto inay kusoo qaadato Emiliano Martinez. Balse Emiliano Martinez waxa uu caddeeyey, sida jariirada Mirror ay soo tabinayso, inuu keliya doonayo ku biirista Manchester United. Chelsea suuqan inta ciyaaryahan ay qaadata xisaab male, welina waa sii socotaa. Maalinkii waxay rabaa saddex saxiix inay gabagabeeyaan Chelsea suuqa ayaa ka qabto. Sanadkii horena saan camal xisaab ma lahayn, 10 iyo dhowr ciyaaryahan ay qaateen. Inta line upka soo gashay waa xisaabsan tahaba, intii kale amaah.
Waa maqan yihiinba kursiga keedka. Toddoba gool hayaa hadda Chelsea u joogto, uu ka mid yahay goolhayaa lagu magacaabo Petrovic, kaasoo xulka aan u malaynaya Croatia inuu goosh u qabto. Goolhayaas wuuba fiicnaaba markii World Cupka aan arkayay. Chelsea ninkaas soo qaateen, mana ciyaaro, waa fadhiyaa. Jenkinson mid la yidhaha haddana Isbaanishka ka keeneen, waa iska fadhiyaa. Sanchez ulen aba aniga waa fahmi waay. Emiliano Martinez marka Chelsea waa diidaa la leeyahay, waxaana meesha si laga fahmi karo buuqaas tirada badan iyo goolayaashaas tirada badan u dhexgala mar baa laleeyahay. Marka Chelsea qiimahan ee gudbisay 45-ta balyo ku dhow wuxuu caqabad ku noqon doonaa goolhayahan kooxdii qaadan lahayd oo isagu u arkay inuu doonayo inuu United xaggeeda mara, saaxiibayaal, sababtoo ah lacagahaas koox rabta inay bixiso ma jirto. Da-da xidigaana hore u badatay, 32 jir ah, maybe 20 milyan waa la garta ama 25 milyan wuu u qalmaa. Marka buuqaas inuu gala ma rabo, wuxuu rabaa meeloo booska koobaad ka helaya, saaxiibayaal. Haddaba United laftirkeeda, haddii aa dhanka Chelsea kaga soo tago arrimaha goolhayaasha aa sii waday, United waxay doonaysaa inay amaha iskaga fasaxdo ninkii Andre Onana ahaa. Warkaa maanta wuu soo xoogeysanayaa, saaxiibayaal, waxayna haatan diiradda saaranaysaa goolhayihii Botafogo goosha uu qabanayay. Ninkaa 6 milyan oo keliya ayaa lagu heli karaa laleeyahay. Qandaraaskiisa hal sana ayaa kaga haran kooxda Botafogo. Marka goolhayaas goolhayo kale Axmed Dey waaye. Axmed Dey ma iska dhaafto United. Weligaa aniga iyo aamin, difaac iyo goolhayo Axmed Dey ha ka dhigin. Axmed Dey dhexda dhig, lix ka dhig, xoog meeshaas kugu isticmaalo ama soo maahan garab dadka maanta oo dhan burso dheh, fooraha baxa hadduu rabe, laakiin goolhaye Axmed Dehiya tala kulama sii leen. Marka United dooq badan oo goolhayaala leedahay, Martinez-kana kamid a, sidoo kale waxaa kamid a goolhayaha hadda Botafogo, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa kamid a oo laga yaabaa inay soo qaadato goolhayaha FC Porto iyo xulka qaranka Portugal, Diogo Costa, kaasoo macalinku aad u baadigoobayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ee maanta jira waxaa kamid a dhanka Liverpool waxaa laga soo warinayaa xidig lagu magacaabo Darwin Núñez. Napoli waxay doonaysaa inuu dhinkeeda soo maro, laakiin qiimaha xidig ayaa laisku fahmi layaa. Napoli waxay walaac ka muujinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo 70 milyan ku qiimeynaysa xidigan. 40 milyan, 35 milyan meelahaas ayay Napoli rabtaa inay ku qaadato xidiga, laakiin arrintaas waxaa ka cagajidaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Heshiiskaasna meesha ku dambeeyo waa arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Premier League markii laga soo tago, saaxiibayaal, caawa sida ogtihiin waxaa jirta ciyaar weyn oo Inter Miami, Messi, Suarez. Micnaha Inter Miami ma aha koox weyn, laakiin ciyaartooyda ciyaaraysa ayaa waxay yihiin ciyaartooy waaweyn oo qaaradda Yurub wax badan ka qabsadeen. Caawa marka waxay iswajihi doonaan kooxda Yurub championka Paris Saint Germain. Waxaa loo daawanaya ciyaartan caawa waxa ay tahay Nuno Mendes oo garbayaashii Yurub oo dhan lugta bidix ku ciyaarayay jeebka kusoo wada ritay. Waxay isqabsadeen Maxamed Saalax, jeebka ku ritay, waa u diiday xitaa inuu hal gool dhaliyo. Wuxuu qabtay xidiga kale ee lagu magacaabo Bukayo Saka ee Arsenal garabka uga ciyaaro, waa xareeyey. Lamine Yamal aa loo balamiyey, xulka Portugal kii isku qabteen. Waa canug, waa markii ugu horreeyay xulka la bedelay oo noqotaba. Marka waxaa la dhahaa akbar bidixle, bidixlihii ugu weynaa ee markay noqoto garabka laga imaado Lionel Messi ayaa caawa Miami u ciyaaraya. Nuno Mendes arrintan hadduu soo afjaraa la leeyahay oo Messi caawa nuuxsi u diido, wuu qalin jabiyey, shahaadada afarta laga saaraa. Garab dambe oo Yuruba ninkaa marka ka hor imaanayo waa inuu dhahaa garabkan liiga bedel, aniga diishaan ciyaara. Laakiin ani ahaan qaabka saxaafadda usoo qorayso waxaa igala duwan shaxda ay ciyaartay Miami. In badan waa soo aragn labadii game ay ciyaareen, 4-4-2 ay ciyaaraan, laba weerar, labada oday weeraray taagan yihiinba. Messi maadaama marka number 6da ragga ah agtooda uu ka ciyaarayo, tareega inay is arkinin u badan tahay. Garab saxa ma ciyaartaba Inter Miami. Banooniga 4-4-2da waxaa banooni degdegsimo ku dhisan, Jota la keenayo. Marka mu maleynayo Nuno Mendes caawin is arki doonaan. Shaxda hadduu bedelo ma ogi ee macalinkan uu qadka dhexe kusoo daro, dhag la yidhahda fatin hala istaag, Messi yuusan nuuxsanin, markaa waa iswajihi karaan. Laakiin si kale anigana isku wajihi karaan ma u malaynaya, saaxiibayaal. Caawa ciyaartaasaan wada suganaynaa, wixii ka dhacane qofka ugu horeeyo daawadaha noqon doontaa, saaxiibayaal. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaaladeen xiga ayaa wixii update soo kordho ku daawan doontaan. Galab wanaagsan.